Abtigay Cali Xaamudoo berigii hore guddoomiye ku-xigeenka golaha annagaa siinay dee 13-keega xildhibaan lix ka mid ama toddoba ka mid aan ku siino u garanay. Maalintii hore markii la codeynayay ragga Awdal ee xildhibaanada joogay anay kursigay siiyeen, laakiin anna wax Cali maadaama uu cid ahaa isagaa nidhi Cali oo ku fadhiiso. Maalintii dhaweytoole markii Cabdirasaaq meesha ka baxay, waxa weeyaan anuu ma jecli dadku inay dad fulayaalo noqdaan oo jabayoo halka jilicsan ku carara. Kursiga golaha wakiilada horta reer Sool baa la dee. Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo odayaasha kale ee xisbiga waa salaamaya. Waxaan u mahadnaqayaa hablaha iyo dhallinyarada sharafta badan ee halkan soo camiray. Intaa markaan ka imaado, Kibaar baa brofesorka ayaa dhammeeyey hadalka. Waa kii buuggii Cabdilaahi Yuusuf kala hadlay. Sida maad aragtay dadku saddexdaa shay unbaa dowladnimo, saddexdaa jid baa dowladnimo loo maraa. Waa runtii weeyi, inaad akhridaanna way fiican tahay. Waxa weeyaan dadku haddii ay doonayaan inay talada dalka saameyn ku yeeshaan, waa in la helo dad damac fara badan leh. Haddii 10 nin oo ilmaadeera ay habeen walba halkaa Maxamuud dabka ka ridaan oo shaqeeyaan oo hor yaacaan oo danaha la qabto oo xisbigu halkay wax ka qabanaa nin nin u barto, nin nin u barto, berritoole markuu mid wax siiyo ee kii kale u yimaado tacabkiisa og yahay meelunbuu wax uga baadhay. Laakiin haddii nin joogo dee ninkan baad khaarijini. Xisbinimadu waxaa u baahan tahay inaad maad aragtay dad ba u baahan tahay. Waxaad moodaa gobolkeenna maad aragtay in la rabo isbuun fiidhin. Waxaa noqonay mogtahay in qof wax lala soo raadsado. Macal wasiiradii baa saa noqday, madaxweynayaashii baa saa noqday, in qof uu jeclaado qof dibadda jooga. Dadku haddii dadka waddanka jooga ay wax doonan waayaan, ninka madaxdii kuu jecel yahay buu dee Maraykan ka doonanayaa dee, wasiirkana wuxuu ka doonanayaa Faransiiska, kuu jecel yuu doonanayaa dee, because qof tabcay ma jire, waad simantihiin. Ragga waxaas dhaafiya waa tacabka wey. Ninka tabca ninna waxba kuma dhaafin karo. Hadduu rishafal ka horreeya kaa tagu wasiira doonaysay, ka labaad kaama tegi kara de. Wuu ku ixtiraamayaayo markaad soo hor istaagtaba waad naxaysaa de. Markaad ninkii codka ku siiyey, ninkii maad aragtay dadka intaa dheertahay ku dheeraysiiyadde, ma ignore garayn kartid, ma garamari kartid. Marka innaga waxaad mooddaa iminkana kiishad Jaamacadda Camuud la yidhaha baa la samaysto, kolba mid baa lagala soo baxaa. Wax alla wuxuu yaanad garanayn, siyaasad ma yaqaano, dan ma yaqaano. Qaarkood baa waa wallaahi baan kuudhi, iyagoo wasiira ah wasaaradday joogeen shaqaday haysay bay ilaa maanta 60 iyo ama 70 qof inagaga dhinteen. Koronuu markuu socday wasaaradda caafimaadka yaa joogay? Soo nin Awdali ma joogin? Ijinnadii Hargeysa yaallaa la kari waayey in lagu soo rakibo halkan oo dadka oxygen la siiyo. Dee marka qofka la soo jeclaado noocaasuu noqonayaa. Laakiin qofkii ku qarafaystay, codkaaga ku weydiistay, dantaadu ka shaqayni, ninkii kuu tabcay dantaadu ka shaqaynaya. Anu waxaan jecelahay in dhallinyaro badan iyo aqoonyahan badan iyo dad badan la helo oo siyaasadda gala oo dadka hogaamiya oo dadka abaabula. Hogaamintuna wax kale maahaba, waa inaad 20-ka aqale agtaada isku dubariddo, deedna aad xisbiga keentay adoo hogaaminaya bas. Waa sidaa. Intaa markaa ka imaado, Xasan baa wuxuu ka hadlay qodob buu ka hadlay golaha iyaga yaallay oo Booramana aad loo wadwaday. Abtigay Cali Xaamudoo berigii hore guddoomiye ku-xigeenka golaha annagaa siinay dee 13-keega xildhibaan lix ka mid ama toddoba ka mid aan ku siino u garanay. Maalintii hore markii la codeynayay ragga Awdal ee xildhibaanada joogay anay kursigay siiyeen, laakiin anna wax Cali maadaama uu cid ahaa isagaa nidhi Cali oo ku fadhiiso. Maalintii dhaweytoole markii Cabdirasaaq meesha ka baxay, waxa weeyaan anuu ma jecli dadku inay dad fulayaalo noqdaan oo jabayoo halka jilicsan ku carara. Kursiga golaha wakiilada horta reer Sool baa la dee. Ila dadku inaad nin inaad cidkaasi adiga maanta maanta kaasii tabar yar oo shan xildhibaan bay haystaan, inaad tuntuleecsato horta marka horeba siyaasiyan ma wanaagsana. Marka intaa laga yimaado, ma jiro musharax ree Awdala oo musharax dhaba ka noqday xisbigayga Waddani ka noqday, ma jiro. Hal saac musharax kama noqon, hal saac. Maxaa loo yaqaanaa musharax? Musharax waxaa loo yaqaanaa xisbi uu sharaxday marka uu xisbigu go'aan gaadho ee uu yidhaahdo annaga Maxamed Abiib baa nooga qayb gelaya tartanka shirguddoonka golaha wakiilada ee hoggaanka xisbigu daba istaago, markaasuu qofku cod raadsan karaa oo inta ka dhiman uu doonan karaa, soo ma?
Adigoon xisbigiiba ku indhoos garayn, adigoon xisbigiiba kuma sharixin, uunu ku sharixin, haddaad tidhaahda waa lay gumeeyey oo tolkaybaa ay gumeeyey, ma runba? Waaryaada, dadka yaa niyadda laydinka jabinin, niyada yaa laydinka jabin, yaa been laydiin sheegin. Ninka kursi hayaa ee Awdal kursi u hayaa ee doonaya 100 oo kursi baa halkaa yaallo, beeshii dhexaa kuraasida wada haysata, guurtidaa ku qabsanna. Bal Maxamed Abiib baa noo diiday ha yidhaahdee, bal maxkamadda saraan doonano, wasaaradda maaliyaddaan doonano, bal in ha diidee. Ragga dhibaatada ay ku dhacday ee dagaalka aad aragteen ee laba dhiig, ninka Sool ka soo jeeda ee maanta Hargeysa jooga ama Boorama, laba dhibaato haysta. Mar ehelkiisii baa dhimanaya, halkaa ku dhimanaya, marna halka dowladdiisii baa dhimanayso. Labada dhinacba waa u dhimasho. Dee hadday tegi waayeen, maalin codkaygay ku tegayaan? No, ku tegi maayaan. Sida caadigaana dadku waxa fiican aqoon-yahan baa tihiin, moobilo ballaadhan baad haystaan, xogta la socotaan. Maalintii ugu dambaysay saaxiibka xildhibaan Maxamed Khadar baa musharax rasmi xisbiga u ahaa. Markaa Cali hadduu halkan yimaaduu ku celceliyo waa lay gumeeyey abtigay, maanaha nin abtigi gumeeya. Bal waxaan ku uri, war Cali, kursigu xisbigu ha ku sharaxo, real candidate noqo, real candidate noqo, markaa ka hadal de, markaasaan doodi karnaa. Laakiin adoon musharax ba ahayn haddaad dadkii beenu sheegtoo tiraahdo tolkaybaa gumeeyey gumey, annaga yaana gumayn karaa? Cidna inama gumayn karto. Waxa weeyaan kursiganna waa la gaadhayaa, shalayna mid ka sarreeyaa la gaadhay. Maxaa loo odhanayay kursi ree Awdalkii u sarreeyay garmaan madaxweyne dalka laga ahayn? Waa laga ahaa, berrina waa laga noqonayaa, saan dambana waa laga noqonayaa. Laakiin waxa yaraadkayd, war ninkaa odayga ee wixii dhibaato dhacday tegi waaye, ee tegi waaye, ha la muquuniyo. Shan xildhibaan bay ku fadhiyaan golaha, labaa ka codeeyey. Miyaad maqashay waa lay gumeeyey? Faratoon maalintii hore markuu golaha yimiday, shan xildhibaan bay Dhulbaantuu ku fadhiyaan. Cabdirasaaqoon nin Dhulbaantiyo codeyn baa la doortay. Maantana laba xildhibaan baa ka codeeyey, waa lay gumeeyey. Miyaad maqasheen? Iyo gun baa noqday. Siyaasadda waa la tartamaa, waxaad gaari weyda dadka laguma xagtade, codkana laguma kala doono dee xajarro been oo bannaanka la dhiga dee. Codka waxaa lagu kala doonayaa barnaamij, waxaa lagu kala doonayaa waaqica siyaasiga, waxaa lagu kala doonayaa waxa beritoole xisbigu bedelaya lagu kala doonaya. Laakiin beri baan ku idhi baarlamaan baan ku siinayaa, dee cod lagu kala qaadan maayo. Saan baa u egay de. Marka waxa weeyaan yaan laydin khaldin, gobolkana yaan la khaldin, cid alle cidina gumayn kartaa ma jirto. Maantana markaad Somaliland eegto, markii hore dee Sool waata dee dagaal ka socdo. Dee qofku hadduu garan waayo xilliga adiga culays baaba ku kordho, dhinacii kale maanta dalku saasuu yahay. Markuu sidaa yahay cidna kuguma dhicdhici karto, cidna kuguma ciyaari karto. Marka haddaad adigu laakiin tiraahdo waa lay gumeeyood aaminto, dee adaa qalbiga ka gumaysnaa marka hore. Intaa markaa ka imaada waxaan kaga baxayaa, dalku jid doorashuu qaaday. Dhallinyarada iyo aqoonyaanka in badan baad labisanayseen, in badan baad magaalada suuqa dhexdiisa intaad guri ka soo labisataan suuqa fadhiisanayseen. Saaxiibadaydii anoo mudaharaad la cararayna ama anagoo la neeriyan iyo isdhaafine, ina ka yari u waalan yahay bay odhan jiray, ina ka yari u waalan yahay oo hooyihii aabba qabsada muu waayey. Waar tacabku rag wax ku noqdaaye, in layska fadhiyo hooyadaha aad intaad shaar fiican ka soo labisato rag waxba kuma noqdo. In lagu xidhaa wax lagu noqdaa, in lagu eriyaa wax lagu noqdaa, in lagu canaantaa wax lagu noqdaa. Laakiin haddii lagu idhaahdo hooyo ahadlin, cidna ha hadlin, waxba ha samaynin, haddii lagu idhaa dee halkanaad fadhiyi downtownka Boor baad fadhiyaysaa. Dee wax rag kale kuu keenaad dooni doontaa. 200 oo siyaasi haddii la soo saaro, waxaan aaminsanahay in guddoomiye baarlamaan baad jeedaaye madaxweynaha Somaliland xoog lagu qaadanaya maanta aan aaminsan anigu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, garabkiina Ilaahay galo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.